Salaadiinta, cuqaasha, odayada iyo weliba guddida guud ee shirkii Gar Adag ee beelaha dega bariga gobolka Togdheer, bariga gobolka Saaxil, bariga Sanaag iyo weliba Saraar, oo ah madax dhaqameedkii martigelinaya shirka beelaha Habar Jecliya Garxajis oo Burco ka dhici lahaa 21-ka bishan, ayay maanta kulan warbaahineed ay ku qabteen Hotel City Palace ee magaalada Burco waxay sheegeen in dib loo dhigay shirkii beelahaasi kadib markay isla waafaqeen, bay sheegeen labada dhinac. Waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahiyey sababaha shirkaasi dib loogu dhigay Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, Suldaan Mustafe Maxamed, Suldaan Cabdiraxmaan Qodax iyo weliba guddoomiyaha guddida Gar Adag Maxamuud Maxamed Jaamac.
Shirkii aanu ku baaqnay ee ahaa shirnabadeedka ama shirka turxaansaarka ah aanu ku baaqnay in magaalada Burco uu ka furmi doono 20-ka bishan, ee gogosha ay lahayd beelaha Habar Jeclo lahaayeen, beelaha Garxajisna ay saasoo kale noola qaateen ee aanu ku ballansanayn, shirkaa isaga ah inaannu oo dib loo dhigayo, inaannu warbaahinta halkan dadka ka wargelinno in shirkii dib u dhacayo ayaannu shirkan u qabannay. Shirkaas waxaa sabab u ah inuu dib u dhaco dagaalkii ka dhacay Ceel Afweyn maalintii dhoweyd ee dhex maray labadii qoysii horena dagaalku ugu dhex maray eeriyadaas, ee dhimashada iyo dhaawacaba keenay, oo lagama maarmaan ay noqotay in meeshii loo gurmado oo arrinkii dee lasoo dabaalo oo xabad joojintii lagu soo celiyo, iyo arrinta ciidanka Caare ee isaguna soo galay gobolka Sanaag, taasoo iyaduna arrin xasaasiya ah oo iyaduna si gaara labadayadii reer ee uu shirku ka dhexeeyey qayb qolo ka mid ah si gaara usii taabanaysa, iyadoo waddanka o dhan wada taabanaysa, taasoo sababtay inay beelaha Garxajis xildhibaanadoodii iyo guddiyadoodii iyo salaadiintoodii iyo dhammaanba ay baxaan oo ay Sanaag u baxaan. Iyo arrintaa darteed markay noo muuqatay, shir baannu ku yeelanay magaalada Hargeysa salaadiinta iyo guddiga beelaha Garxajis. Markaannu aragnay duruuftu meesha ay marayso, waxaannu isla aragnay iyadoo aan dhibaatooyinkaa la xallin inaan shirkii imaka la qaban karaynin. Waxaannu kaloo isla waafaqnay shirkii inaannu dib u dhiganno 21-ka bisha sagaalaad oo maalin Sabtiga ku beegan saan filayo ayay noqonaysaa muddada dambe ee shirkaa la ysugu imanayaa.
Oo labada arrimood iyo arrinta xashka aawadeed markii aanu isla eegnay, waxaa halkaa nooga muuqatay shirku inaanu qabsoomaynin muddadii loogu talagalay. Dabeedna inaannu muddo dib u dhigno si arrintaana loo xalilo, wakhtiga xajkana dadku isugu soo wada noqdo, iyadoo dadka badankiisu xajiyayo ama dad aan laga maarmayn waxgaradii uu xajka qaban doono ayaanu isla garanay. 21-ka bisha sagaalaad buu shirkaasu qabsoomi doonaa, insha Allahu tacala, sidaanu gooshba ku dhignay, kana qabsoomi doonaa magaalada Burco, insha Allahu tacala, haddii Ilaahay idmo. Sidaa inaanu maanta warbaahinta u sheegno oo ogeysiino ayaanu isla garanay, haddaanu nahay guddidii iyo salaadiintii iyo waxgaradkii beesha Habar Jeclo.
Waa laga maarmi waayey markii shirka loo qabanayey 20-ka bisha Julaay, markii shirnabadeedii walaalnimadii labada beelood ay ku tashanayeen loo xadidayo wakhtigaas. Dee waxaa maanta ka aloosmay ama ka dhacay meelihii Sanaag ama Ceel Afweyn ayaa waxaa muuqatay in aan dee meel wax ka dhaceen ilaa iyada wixii dhacay laga howlgalo, inaan meel shir kale oo iska fadhiya inaanu dee aanay wax ku dhammaanaynin baa muuqatay.
Waa ogeydeenoo waxaa dhacay, dee waxweeye shil baa dhacay, wax badan buu saameeyey. Sida salaadiintu ay sheegtay ee arrinka hore ay ka sheegtay, wax dagaalkaa dhacay dhimasho iyo dhaawac buu keenay. Xabad joojin iyo nabadgelyuu u baahan yahay. Hawsha kale Caare oo ay ku maqan yihiin bahii waxaweye qolyihii kale ee Garxajis, beelihii Garxajis, oo iyana culays weyni uu kaga yimi, xashka oo dee isaguna jiray, dunuufo badan markii la isu geeyey ee la tashaday ee labadii beelood si gaarana u tashadeen, arrintii waxaa lagu gebagabeeyey in dib loo dhigo muddo aan badnayn, in dib loo dhigo muddadaas oo ah 21-ka bisha sagaalaad, haddii Ilaahay ka dhigo wixii gaadha.
Waxaanuun anugu ku dari lahaa muddadaa u dhaxaysa 21-ka bisha sagaalaad iyo 20-kii bishan maanta aynu ku jirro, yaan loo qaadan in la iska fadhiistay ama la fadhiyo. Waa la isu tegayaa. Beeluhu beel waliba iyadaa gudaheeda soo bislaynaysa wixii dhibaya jirta, ayagaa isa soo maxay atay xulaya, ayagaa soo maxay atay arrintii lagama hadhin oo intaa lagama aamusnaanaye, waa la dhex gelayaa si fiican si loo helo mushkiladdu meesha ay ka jirto.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.